Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Boorama ka kala diray ciidamada ammaanka ee sugaya amniga goobaha codayntu ka dhacayso ee gudaha magaalada iyo gobolka Awdal, oo dhammaantood loogu talagalay sugidda goobaha shacabku ay ka codaynayaan iyo sanaadiiqda codbixinta, iyagoo ku wajahan goobaha kala duwan ee ay ku kala qoran yihiin. Waxaana kala dirista ciidamadan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, guddida komishanka ee gobolka iyo komishineer Dalmar oo ka mida guddida heer qaran ee komishanka doorashooyinka.
Galabta waxaynu diyaar u nahay howlgalkii inoo soo socday 9-ka bilood ee komishinku soo waday, ayaamihiisii u dambaysay gebagabada ahaa baynu ku jirraa. Waxaa iminka loo ambabaxayaa goobihii magaalada gudaheeda ahaa oo caawa la rabo in ciidan waliba goobtii lagu qoray uu diyaar ku ahaado. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa annagu, kolley dardaaran wuu idinku dhan yahay oo ciidanna waa u haydeen oo dee shaqadiinna waa garanaysaan oo idin tilmaami mayno. Waxaa laynaga rabaa dulqaad, waxaa ugu muhiimsan dulqaad. Waxaase dardaarankaygoo ku egyahay, niman yahow, hawshaasu mudday soo socotay. Mustaqbalkii dalkeenna iyo dadkeennuba wuxuu ku xidhan yahay waxaa Geeska Afrika ka dhacaya inaynaan la mid noqonin oo aynaan ku milmin ee aynu ka goonin hunino adduunyada tusno. Hawshaa u guntanaysaan caawa waa taa. Waxaannu idinka filaynaa gacmo naxariis badan oo nabadgelyo jecel oo wanaagsan oo daacada inaynu hawshaa ku wada dhammayno dhammaanteen, idinka iyo kuwa komishanka iyo kuwa goobjoogayaashaa dhammaanteenba. Xil bayna wada saaran, xil gaaraa idinka idinsii saaran, waayo dhanna nabadgelyadiiba idinka saaran, dhanna nidaamkiiba idinka saaran. Waxaa laydinka rabaa foojignaan dheeraada, inaydaan qof hurdo fooraro noqonine, in kuyuuga ka halkan taagan ilaa ka u dambeeya dhaqdhaqaaqiisa aad la socotaan. Ilaahay xilka ha inagu soo wada asturo.
Dee waajibkii qarankaa gudanaysaan ee awalba u joogteen oo hawlo tan ka khatarsan awalba u geli jirteen, naftiinnana u huri jirteen oo marmarka qaarkood habeen iyo maalinba naftiinna khatar u gelin jirteen. Tanina kama duwana hawlihii aa hore ugu jirteen, waa ka yara xasaasisan tahay uun. Waxaynu sugaynay doorashooyinka kan muddo aad u dheer baa bulshada reer Somaliland ay sugaysay, muddo dheer bay nagu qaadatay. Markii dambena Ilaahay baa qadaray inay iminka 2 maalmood ka bacdi inoo dhacdo, Ilaahayna haynagu simo. Waxaa ka qayb qaadan doontaan qaybta runtii ugu muhiimsan oo ah nabadgelyada. Waxaa ku qorantihiin dhammaantiin dadkiina halkan joogaa goobo. Goobaha waxaa ka codayn doonaa inta u dhaxaysa 400 ilaa 500 oo qof. Meelaha qaarkoodna shan goobood ama lix goobood baa meel laysugu geeyey. Taa macnaheedu waxa weye 3000 oo qof ayaa meel laysugu geeyey. 3000-daa ee qof ee halkaa laysugu geeyey intiinaa ku ilaalinaysaan waxaa laga yaaba inay tahay 18 askari oo 6000 oo qof layidhi ilaaliya, oo kala wada dabeecada nooc walba ah oo dareenkoodu kacsan yahay oo foodaya. Waa garanaysaan, hawl fudud run ahaantii ma aha. Waxaan idinka rajaynaya inaad dulqaadkeeda yeelataan. Waa leedihiinoo waannu ognahay shaqadiina, waa ku kalsoonnahay, 100% baannu ku kalsoonnahay. Haddiiba laa samaxallah, Ilaahay kama dhiga, ay dhacdo, waxaa idiin diyaara oo sida idiin sheegeen dee taliyayaashiinnu gurmadkii idiin iman lahaa. Ilaahayna kama dhigo. Gobol nabadgelyo ah baynu joognaa, gobollada ugu nabadgelyo, inkastoo dalka oo dhan run ahaantii nabadgelyo yahay, haddana gobolkan waa gobolka ugu sii nabadgelyada badan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu insha Allah hawshaa guul inoogu soo dhammeeyo.
Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.